Hindiya iyo Pakistan oo mar kale isku eedeynaya in ay jebiyeen midba midka kale heshiiskii xabad joojinta ee shalayto la gaaray, rasaas la isku weedaarsaday dhanka xadka Kashmiir, xiisadda oo soo cusboonaatay, dagaal mar kale laga baqayo haddana in uu dhex maro labadan dowladood. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Bakistan iyo Hindiya. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Taariikhduna waa 11-ka May sanadka 2025. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka inta uu socdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo muujinaya muhiimad gaara in ay u leedahay Suuriya, u diraya wax u eg hanjabaad Israa'iil, iyo sidoo kale Iiraan oo sheegtay in marnaba aan la taaban karin, laga wada hadli karin arrinteeda ku saabsan nukliyeerka in ay burburiso. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Sidoo kale waxaan si gaara kaaga codsanaya muuqaalka inaad laagareyso, taasi dhiirigelin ayay inoo tahay. Aynu ku bilowna wararka Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya ayaa isweydaarsanaya eedeymo ku saabsan jebinta xabad joojin uu dhexdhexaadinayay Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudiga, taasoo la shaaciyey shalayto oo Sabti ahayd kadib 4 maalmood oo dhinacyadu ay dagaalameen. In ka badan 60 ruuxna lasoo wariyey in dagaaladaasi ay ku dhinteen. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa saxaafadda u sheegay in la diiwaan geliyey jebinta xabad joojintii la diiwaan geliyey saacadihii u dambeysay ee heshiiska, isagoo sheegay in ciidamada Hindiya ay si ku habboon uga jawaabeen xadgudubyadaas. Mas-uulka Hindiya waxa ugu baaqay Bakistan in ay qaado tallaabooyin ku habboon si looga jawaabo jebinta heshiiska, islamarkaana xaaladda si xasaasi ah loo wajaho. Dhankeeda, Bakistan waxa ay sheegtay in ay weli u hoggaansan tahay fulinta xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxa ay tilmaantay in ciidamadeeda ay xaaladda u wajahayaan si mas-uuliyad iyo isxakameyni ay ku jirto, waxayna ku eedeysay Hindiya inay iyadu jebisay heshiiska xabad joojinta. Bayaanka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan aaminsannahay in arrin kasta oo la xiriirta fulinta saxda ah ee xabad joojinta lagu xallin karo iyada oo loo marayo wadiiqooyin ku habboon, waxaana la rabaa in ciidamada ku sugan goobta ay muujiyaan isxakameyn." Warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada Srinagar ee waqooyi galbeed ee Kashmiir oo ay Hindiya maamusho, iyada oo la arkayay nidaamyada difaaca cirka oo howlgalaya. Dhanka Kashmiir ee Bakistan, mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale sheegay in rasaas goosgoosa oo la isweydaarsaday ay halkaasi ka dhacday, gaar ahaan saddex goobood oo ku yaala xadka ay labadan dal wadaagaan. Tan iyo Arbacadii, labada dal waxa ay isweydaarsanayeen weeraro madaafiic culus ah, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo, taasoo cabsi gelisay beesha caalamka in xaaladdu isu beddesho dagaal weyn oo u dhexeeya labadan quwadood ee nukliyeerka leh. Arrintan waxa ay keentay in dalal badan ay ku baaqaan in la isxakameeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay ahayd si lama filaana ugu dhawaaqay, baraha bulshadana ku qoray, gaar ahaan barta Truth Social, in kadib wadahadal dheer oo Maraykanku dhexdhexaadiyey, Hindiya iyo Pakistan ay ku heshiiyeen xabad joojin buuxda oo deg deg ah, isagoo ammaanay labada dal sababta oo ah in ay doorteen xikmad iyo garasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaq Dar ayaa bartiisa X ku sheegay in Islaamabad iyo New Delhi ay ogolaadeen xabad joojin deg dega. Ilo ka tirsan dowladda Hindiya waxay xaqiijiyeen in heshiiska lagu gaaray wadahadal toos ah oo dhex maray labada dal, iyagoo sheegay in aan la qorsheynin wax ka badan heshiis xabad joojin in la galo oo keliya ama laga hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in heshiiskani uu ka dhashay wadahadallo xoogan oo uu isagu iyo ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka ay la yeesheen ra-iisul wasaareyaasha labada dal iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Dhowr caasimadood oo reer galbeed ah ayaa soo dhoweeyey heshiiska, iyadoo London ay ku tilmaantay mid si weyn loo soo dhoweynayo. Baarisna waxay ku sheegtay mid mas-uuliyad leh, halka Baarliinna ay tiri waa tallaab muhiim ah oo horey loo qaaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo dowladda Iiraan ayaa labaduba rajo ka muujiyay in xabad joojintu horseedi doonto nabad waarta ee u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay iyana in ay weli ka go-an tahay in ay door dhisida ka ciyaarto arrintan, balse waxa ay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay xaalad kasta oo dagaal isu beddesha, iyadoo xustay in xuduud ay la wadaagto labadan dal. Bilowga xiisadda waxa ay bilaabatay 22-kii Abriil markii weerar ay fuliyeen koox hubeysan uu ka dhacay Kashmiirta Hindiya ay maamusho, halkaasoo lagu dilay 26 qof oo ku sugnaa goob dalxiis. Hindiya waxay ku eedeysay ururka lagu magacaabo Lashkar Taiba oo fadhigiisu yahay Bakistan, Qaramada Midoobeyna ugu diiwaansan argagixiso, balse Bakistan.
Waxay iska fogeysay mas-uuliyadda weerarka, waxayna ku baaqday in baaritaan madax bannaan la sameeyo. Kadib markii la isweydaarsaday eedeemo iyo hanjabaado, labada dal waxay Arbacadii hore bilaabeen dagaalkii ugu xumaa ee muddo sannado ah dhexdooda ka dhaca. Hindiya waxa ay weeraro ku qaaday magaalooyin badan oo Bakistan ka tirsan, iyadoo sheegtay in ay burburisay xerooyin argagixiso, taasoo horseeday weeraro isdaba joog ah oo labada dhinac ah. Subaxnimadii Sabtida, Bakistan waxa ay qaaday weerar xoogan oo ay ku sheegtay inuu yahay aargudasho ku saabsan weerarkii Hindiya ay ku beegsatay saddex saldhig oo ku yaala gudaha Bakistan, mid ka midana uu ku dhowaa dhanka Islaamabad. Ciidamada Hindiya iyo Pakistan waxay u muuqdaa kuwo aan isxakameyneynin marka la eego waxa ka soconaya furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale in qarka loo saaran yahay in gebi ahaanba meesha uu ka baxo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee horey loo gaaray. Xiisaddu mar walba isbedeli kartaa, xaaladuna dagaal ayay isku rogi kartaa. War kasta oo kusoo kordhana Markhaati TV ayaad ka daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid haddaad intaa nala soo gaartay. Fadlan muuqaalka laagarey. Weli barnaamijka ayaad daawanaysaane, bal markana aynu eegno warka ku saabsan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqji ayaa sheegay in haddii ujeedada Maraykanka ee wadahadalada uu la leeyahay Iiraan ay tahay in laga hor istaago xuquuqdeeda nukliyeerka, aysan Tahraan weligeed ka tanaasuli doonin xuquuqdaasi. Ciraaqji oo ka hadlayay furitaanka shirkii wadahadalka Carabta iyo Iiraan oo ka dhacay caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa sheegay in Iiraan marar badan caddaysay in xuquuqdeeda ku aadan uraniumka la sifeeyo aysan ahayn mid laga wada xaajoon karo. Waxa uu meesha ka saaray dalabka eber in laga dhigo ama gebi ahaanba la sifeeyo oo laga tirtiro Iiraan hubkan ee ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka dalbadeen. Wuxuu intaasi ku daray: wadahadallada aan tooska ahayn ee aan la leenahay Maraykanka, Iiraan waxa ay ku adkeysanaysaa xuquuqdeeda ku aadan isticmaalka tamarta nukliyeerka ee nabadgelyada leh, waxayna si cad u sheegtay in aysan raadinaynin samaysashada hub nukliyeera. Ciraaqji wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu si daacadnimo leh ula hadlayo Maraykanka, Yurub, Ruushka iyo Shiinaha si loo gaaro heshiis, balse aysan Iiraan marnaba aqbali doonin in lagu qasbo waxyaabo aan macquul ahayn ama xaqiiqada ka fog. Dhankiisana, Stephen Witkoff oo ah wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waraysi lala yeesha ku sheegay in warshadaha sifeynta ee Iiraan la burburiyo haddii la rabo heshiis lala gaaro Maraykanka. Trump ayaa ku hanjabay in uu Iiraan duqeyn doono haddii aan heshiis cusub laga gaarin muranka muddada dheer taagnaa ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Intii uu xukunka hayay Trump, wuxuu Maraykanku dib uga laabtay heshiiskii nukliyeerka ee 2015, kaasoo lala galay Tehraan si looga hortago horumarinta hubkeeda nukliyeerka. Iiraan waxay dalbanaysaa in cunaqabateynta laga qaado haddii ay ogolaato xadeynta howlaheeda nukliyeerka si aysan u sameyn bam nukliyeera. Inkasta oo mas-uuliyiin Maraykan ahi ay horey u ogolaadeen in Iiraan uraniumka u sifeyso heer si hoose ah, haddana markii dambe waxay ku baaqeen in la joojiyo dhammaan sifeynta uraniumka ee Iiraan. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka digay halista joogtada ah ee ururada argagixisada ee Suuriya iyo saameynta ay ku yeelan karaan dadaalada lagu doonayo xasilooni. Waxa uu sheegay in haddii ururadan aysan ismaqal isna burburin, Turkiga uu leeyahay awood uu kaga saari karo nidaamka gobolka. Fidan oo waraysi gaara siiyey wargeyska Al-Sharq ee Qatar, gaar ahaan tifaftiraheeda lagu magacaabo Jaabir Al Xaraami, lana daabacay waraysigan maanta oo Axada, ayaa caddeeyey in midnimada Suuriya, ilaalinta dhulkeeda, dib u dhiskeeda iyo gaarsiinta heshiis qaran oo dhex mara shacabka Suuriya ay yihiin mudnaanta koowaad ee Turkiga. Wuxuu ammaanay maamulka cusub ee Suuriya sida ay ula tacaalayaan caqabadaha kala duwan, isagoo sheegay inay xilligan ku dhaqmayaan xigmad iyo sidoo kale taxadar weyn. Sidoo kale Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan qeybaha bulshada Suuriya la siiyo xuquuq muwaadinnimo oo siman. Waxa uu sheegay in aas-aaska Golaha Shacabka Suuriya uu yahay tallaab muhiim ah oo lagu bilaabayo geedi socodka sharci dejinta ee dalkaasi. Dhinaca kale, markii uu ka hadlayay duulaanka joogtada ah ee gumaystaha ay ku hayaan marinka Gaza, Fidan waxa uu xusay inay jiraan 20 hindise iyo sidoo kale isbahaysi caalami ah oo loogu talagalay in lagu joojiyo nadiifinta qowmiyadeed ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta laguna taageero xalka laba dal. Waxa uu ugu baaqay dunida Islaamka inay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo si loo joojiyo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta dhulka la haysto, isagoo si adag uga hor yimid qorshe kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Gaza ama Daanta Galbeed. Fidan waxa uu xusay in xal kasta oo loo helo arrinta Falastiin ay tahay in lala sameeyo Falastiiniyiinta iyo sidoo kale danta ay leeyihiin.
Marka laga hadlayo xiriirka Turkiga iyo Qatarna, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in labada dal ay si buuxda u fahamsan yihiin kaalintooda ku aadan taageerida nabadda iyo amniga gobolka, isaga oo tilmaamay muhiimadda sii kordhaysa ee xiriirkooda marka la eego xaaladda kacsan iyo isbedelada gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in labadan wadan ay leeyihiin aragti siyaasadeed oo mudnaanta siinaysa wadahadalka iyo isfahamka, taasoo ku tilmaamay furaha xalinta dhibaatooyinka. Fidan waxa uu xusay in xiriirka Turkiga iyo dalalka Khaliijka uu yahay mid taariikhi ah oo xidido dheer leh, wuxuuna tilmaamay inay socdaan xiriiro joogto ah oo u dhexeeya labada dhinac, ha ahaato xiriir laba geesood ah ama mid dhanka golaha iskaashiga Khaliijka ah, kuwaasoo muujinaya isu duwidda labada dhinac. Ka mid noqoshada Midowga Yurub. Wadahadalka ayaa sidoo kale taabtay ama wareysigan dalabaadka Turkiga ee ku aadan ku biirista Midowga Yurub, waxaana Fidan uu sheegay in xubinnimada Turkiga ay dan u tahay Midowga Yurub sida ay ugu tahay Turkiga laftiisu. Waxa uu sharaxay in xoojinta iskaashiga Midowga Yurub iyo Turkiga ay u sahlayso Yurub inay si waxtar leh uga falceliso isbedelada ka dhacaya qaaradda iyo dunida oo dhan. Sidoo kale waxa uu xusay in Turkiga door muhiima ka ciyaarayso dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo ay Turkiga horkacday hindisaha Badda Madow oo la kaashanayay Qaramada Midoobay, lana qabanqaabiyey isweydaarsiga maxaabiista iyo gargaarka bini'aadanimo oo la gaarsiiyey Ukraine, isagoo dhiirigelinaya dhinacyada inay gaaraan xal wada hadal ku salaysan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ka xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.